Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo muhiima oo welibana degdega ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah, dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda aysan gacanta ku haynin lacagtii heshiiska ahayd ee weliba xaquulqalinka ahayd ee laga qaatay ceelka Holhol. Bal xogtii u dambeysay iyo wasiir ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo xogo fara badan oo muhiim ah bannaanka keenay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xog sira oo uu ka hayay Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka keenay, welibana buudka la dulmalay. Halka dhinaca kalena uu taageeray dowladda Puntland iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay golaha wasiirada ayaa shir degdega oo aan caadi ahayn la isugu yeedhay, iyagoo weliba saacadaha soo socda fadhiisan doona. Xogo hoose oo aanu helana waxa ay sheegayaan in la magacaabi doono taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, welibana dib loo soo celin doono Mahad Salaad. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddaad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadadaynu ahayd, ha ilaawina qof kasta uu wax la baxay welibana ka qayb qaatay taakuleynta carruurta agoomaha inuu Alla subxaana wa tacaala wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana uu Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Warbixinada kale waa iska normal, waa caadi, laakiinse labadan xog waxaa muhiima inaad idinkuna aad dhagaha si wacan ugu dhigtaan. Aynu ku horeyno dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa xogo fara badan oo muhiima bannaanka keenay. Bal inta aynan xogta si wacan aynan u gudagelin, bal muuqaalkiisa iyo xogta uu inoo wadaba aynu wada daawan.
La yidhi Soomaaliya ceelkii saddexdii ceele Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Khaatumo midkiiba 1 milyan baa lagu seexa ayaana la ku yidhi. Anagu weli agreement maanu arkin. Maamul ahaan waxaa la isla qaatay in profit sharing agreement in dowlad goboleedku ay qaadato 60% khayraadka deegaanka wixii laga helo, 40-ka kalena ay dowladda dhex qaadato.
Runtii kani waa wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxa uuna sheegay in ay jirtay heshiis dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay dowladda dalka Qatar, laguna galay caasimadda Dooxa. Heshiiskaas oo dhigayay in ceelka Holhol lagu wareejiyey dowladda dalka Qatar, laakiin xaqulqalin la saxeexay oo laga qaatay, taas oo ahayd wadar guud 1 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Waxaana lagu heshiiyey in 60% ay iska leedahay ama ay leeyihiin shacab weynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halka 40-ka soo hadhayna ay dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu ay leedahay. Wasiirku waxa uu sheegay ilaa iyo hadeerto inaysan gacanta aysan ku haynin lacagtaas. Waxaa kale oo uu sii raaciyey inay jiraan laba ceel oo kale, kuwaas oo weliba ku kala yaala qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada kale ee dalka, laakiinse kuwaas inaga waxba inagama gelin. Heshiiska ugu muhiimsanaa ee dowladda dalka Qatar lala galay waxa uu ahaa ceelka Holhol, sababtoo ah saddexda ceel markii la qiimeeyey oo la eegay oo si kasta loo fiiriyey, waxaa lambar one galay ceelka Holhol. Runtii ceel loo dhiga ma jiro, khayraadka ku jirana meel uu ku jiro Soomaaliya runtii ma jirto. Wasiirku waxa uu sheegay ilaa iyo hadeerto inay sugayaan ballantii ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ay ka ballan qaaday in lacagtaas marka la soo qaado halka milyan qaybtooda 60% la siin doono. Wasiirku waxa uu sheegay inay sugayaan, welibana xilliga ay soo dhacdo ay si toosa ugu shubi doonaan wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii intee ayaa hadda laga joogaa heshiiska lala galay Qatar?
Intee ayaa ka soo wareegtay? Runtii qofkii dabeecadda madaxda haatan dalka haya yaqaana uu yaqaanaa, gebigooduba iyaga iyo lacagtu dab iyo baasiin ayay isku yihiin, lamaba tusaba. Heer waxay gaadheen in meydka inta xabaasha laga soo saaro la cashuuro. Ma kuwaas ayaa lacag yar oo si fudud oo weliba melyana intay heleen cid kale wax ka siinaya? Haddaad xasuusataan, 2 casho ka hor Maxamed Sabutaawe muxuu yidhi? Xasan Sheikhow, waxa aad kula dhaqanto maamul goboleedada kale annaga ha nagula dhaqmin. Macnaha annagu waanu ka duwannahay, maamul cusub baanu nahay oo curdina, waxaanu doonaynaa garab iyo gacanqabad. Beenta iyo riwaayadda iyo dibindaabyada aad ku haysa maamul goboleedada kale annaga ha noola imaa. Isku soo wada duuduub warkii oo kooban, wasiirku waxa uu sheegay inaysan $1 aysan haynin, welina ay sugayaan. Dowladdiiba dhammaatay, hadda maxaa hadhay? 10 bilood baa hadhay, 10-kaa biloodna saasay ku dhammaanaysaa. Lacagtaas miyaa la qaatay? Ma weli dowladda Qatar baan bixin? Ilaa iyo hadda lama oga. Bal wixii warara aanu ka soo helnay, xuuraan baanu ku maqannahay, waanu idinla soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba xogta kale ee ugu muhiimsan uguna cajiibsan waatan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna xog sira bannaanka keenay. Ma raba inaan marka hore aan idin hor ordo, muuqaalkiisa aynu wada daawanno, kadib aynu si toos ah u gudageli doonaa.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble waad wada garanaysaan, uma baahnidin inaan mar kale aan idinka sheekeeyo. Waa hebel iyo halkan u qabtay waxaanu soo ahaa, waynu ognahay. Shar iyo khayr wixii u qabtayna waa la ogyahay oo way muuqataa. Haddaba inta muhiimadda ah ayaan idinka soo qaaday. Waxa uu sheegay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha haatan talada haya ay is-hor fariisteen, welibana Rooble uu la teliyay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse jawaabta uusan ka filanayn abid ee uu ugu jawaabay Xasan ayaa ahayd, Xasan waxa uu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ayaa usha dhulka dhigay, macnaha xukunka si yaroo fudud ayuu dhulka u dhigay, isaga oo weliba awooda inuu sii haysto, laakiinse anigu doqon ma ihiye, usha waan haysanaya, taas oo macnaheedu ay tahay xukunkan anigu kama degayo. Macnaha u fiirso, halkaas waxbaa ku jira. Wuxuu yidhi Farmaajo isaga oo og ama awooda inuu xukunka sii haysto, welibana shacabku ay jecel yihiin, ciidamadu ay rabaan, cid kasta ay doonayso, beesha caalamku ay rabto, ayuu isaga oo awooda inuu sii fadhiisto ayuu haddana si salaama oo nabadgelyo ah oo fudud ayuu ushii dhulka u dhigay, xukunkiina sidaas ayuu kusoo wareejiyey. Laakiinse anigu doqon ma ihi, xukunkan waa sii haysanaya. Haddaba isu geyso ficilada hadda uu wado Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkaas uu ku yiri Maxamed Xuseen Roble, maxaa kaga soo dhex baxay? Dastuurkiibuu bedelay, waxa uu samaystay xisbi uu isagu iska leeyahay, maamul goboleedadii ayuu jeebka ku shubtay, wax walba oo taladii dalka ahaydna isaga ayaa isku kaawa. Markaan idin dhihi jiray madaxweynaha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka gaashaandhigga, waad ila yaabi jirteen. Maanta waka Rooble ayaa sheegay inuu Xasan doonayo inuu xukunka sii haysto, laakiinse Rooble waxa uu sii raaciyey jinni ninkii keena ayaa saara. Xasan waxa uu ilaaway in ninkii keenay uu joogo meesha, taas oo macnaheedu ay tahay anigaa keenay, aniga ayaana hadeerto saaraya. Labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku coloobeen. Rooblahan laftigiisa iyo Xasan markii hore xaqdarray ku heshiiyeen si Farmaajo kursiga looga tuuro, maantana waka iyagii ayaa shallaynaya. Maanta Rooble waa ninkii shalayta keenay ayaa maanta farta dhexda ka qaniinaya oo ka shallaynaya oo leh talow maxaan u keenayey shalayto. Isku soo wada duuduub.
Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Shirkii madasha mucaaradka wuu soo dhammaaday, waxa uuna ku soo gabagaboobay in gacanta la qabto. Welibana waxaan doonayaa inaan barnaamij gooniya aan idinka soo sameeyo Cabdi Qaybdiid oo aydin arag weligii isagoo habaartamaya ama ducaynaya ayaan isagana xogo fara badan oo muhiima, dhammaan siyaasiyiintii meesha ka hadashay iyo weliba wixii laysku raacay oo dhan ayaan rabaa inaan muuqaal idinka soo sameeyo. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shir degdega ayaa laysugu yeeray golaha wasiirada. Waraaqda halkan idinka muuqata ayaa dhammaantood loo diray. Waa shir aan caadi ahayn. Maanta waa Sunday ama waa Axad. Weligood maanta oo kale golaha wasiiradu ma fadhiisan. Shir degdega oo aan caadi ahayn ma ahaane. Xogo muhiima oo aanu helano waxa ay sheegayaan in la magacaabi doono taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, kaas oo weliba lagu soo celin doono Mahad Salaad. Odaygii Sanbaloolshe ahaa maalmahan miyaad aragteen? Odaygii xog sira ayaa la iga soo gudbiyey. Weliba waa xog aad iyo aad u muhiima aan doonayo iyadana inaan idinla wadaago, waayo wuu ogaa in laga qaadayo xilka. Haddaba muxuu sameeyey? Tallaabooyin cajiiba ayuu qaaday. Insha Allahu tacaala xogaha dambe ayaan iyadana idinkula soo wadaagi doonaa. Haddaba Mahad Salaad ayaa loo badinayaa in dib loo soo celiyo, welibana shirka degdega ah lagu dhawaaqo, iyada oo weliba heshiisyo kale oo caalami ahna lagu saxiixi doono halkaas. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.